Ha dhacdo dowladdu, ha dhacdo madaxweynuhu, ha dhaco ra'iisul wasaaruhu, ha dhaco wasaaradu, ha dhaceen. Ummadda waa baabi'iyeen, guriga hooyooyinkay dhacayaan, inay qaataanay rabaan. Bashiir Goobe ha dhaco, Bashiir Goobe ha dhaco, Bashiir Goobe ha dhaco. Madaxweynuhu ha dhaco, madaxweynuhu ha dhaco, madaxweynuhu ha dhaco, ra'iisul wasaaruhu ha dhaco, dowladdu ha dhacdo. Halkii guri oo gabdhaha Soomaaliyeed ay iskaa wax u qabsa ku dhiseen ayaa loo soo jeestay in la dhaco.
Taniyaa la qaxiyey, ururka haweenka qarankaa loo soo dhigtay. Maantani waa la xasuuqay. Qaramada Midoobay hanoo yimaadaan, hana caawiyaan haddaana Soomaalida, hana qabsadaan Qaramada Midoobay, hana qabsadaan.
Ha dhacdo dowladda, ha dhacdo. Shalay wixii taageeri jiray garabkooda taagnaa haweenka Soomaaliyeed ay ahaayeen. Maanta wixii ka bilowda haddii mucaarad la maqli jiray annagaa ah. Ma aqbalayno, ma aqbalayno, ma aqbalayno. Halka guri ee maanta haweenka Soomaaliyeed fiirsanayaan ma aqbalayno ina nalaga qaato. Naftaan ka xignaa, waa u dhimanaynaa. Gunnimo kuma noolaanayno, gobonnimo u dhimanaynaa. Xamse ma rabno, madaxweynaha ma rabno. Ha dhacaan. Saacaddaas laga bilaabo waa inaa dagaal. Bashiir Goobow, imaa weji xumeeda na soo hor istaag.
Barakacyaashana lagu dari rabaa ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed.
Ha dhacdo dowladdu, ha dhacdo madaxweynuhu, ha dhaco ra'iisul wasaaruhu, ha dhaco wasaaradu, ha dhaceen. Ummadda waa baabi'iyeen, guriga hooyooyinkay dhacayaan, inay qaataanay rabaan. Bashiir Goobe ha dhaco, Bashiir Goobe ha dhaco, Bashiir Goobe ha dhaco. Madaxweynuhu ha dhaco, madaxweynuhu ha dhaco, madaxweynuhu ha dhaco, ra'iisul wasaaruhu ha dhaco, dowladdu ha dhacdo. Halkii guri oo gabdhaha Soomaaliyeed ay iskaa wax u qabsa ku dhiseen ayaa loo soo jeestay in la dhaco.
Taniyaa la qaxiyey, ururka haweenka qarankaa loo soo dhigtay. Maantani waa la xasuuqay. Qaramada Midoobay hanoo yimaadaan, hana caawiyaan haddaana Soomaalida, hana qabsadaan Qaramada Midoobay, hana qabsadaan.
Ha dhacdo dowladda, ha dhacdo. Shalay wixii taageeri jiray garabkooda taagnaa haweenka Soomaaliyeed ay ahaayeen. Maanta wixii ka bilowda haddii mucaarad la maqli jiray annagaa ah. Ma aqbalayno, ma aqbalayno, ma aqbalayno. Halka guri ee maanta haweenka Soomaaliyeed fiirsanayaan ma aqbalayno ina nalaga qaato. Naftaan ka xignaa, waa u dhimanaynaa. Gunnimo kuma noolaanayno, gobonnimo u dhimanaynaa. Xamse ma rabno, madaxweynaha ma rabno. Ha dhacaan. Saacaddaas laga bilaabo waa inaa dagaal. Bashiir Goobow, imaa weji xumeeda na soo hor istaag.
Barakacyaashana lagu